Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo jeedinaa sidii mobilkaaga oo reset u dhigi lahayd, adi sidii mobilkaaga usoo cusbaysiin lahayd. Marka please guys, like iyo subscribe igu caawiya ininka mahadsan. Marka hore waxaad tagay settingkaa tagay. Setting markii tagtid, aad hoos u soconay ilaa ay ka aragtid backup and reset. Backup and reset aad taabanay bartaas. Markii taawatid, hoos u soconay. Markaas waxaa taabanay factory data reset aad taabanay. Erase all data on phone. Wixii maxaa ahaydeen app ha ahaado, picture, waxaasoo dhan aa waxa dhehe adi waa titire, kulle waa titire. Marka meeshaa taabanay. Markii taawatid, inta waxa kugu soo qormaa waxay dhahaan "This will reset all data from your phones." Wixii mobilkaaga ku jiray wuu ka baxayaan, internet storage including. Macala wixii internet wax ku jiro meesha adiga oo wax iskugu imaadaan, sawiraantii waxaas ku jiro, storage xataa adi wuu ka baxaa. Your Google account, system and app data and setting, download apps iyo wixii download app ay marka mobilka ku jiri baxayaan, music kareebin iyo photo. Adi mobilkaaga adi wuxuu soo bilaabaa sida adiga wuxuu noqaa markii soo iibsaysiyo camal, sidaasoo noqonaa. Markaas waxaa taabanay reset. Markii reset taawatid, mobilkaaga waa shaqeynaa. Waxaa maxaa dhahday inuu wuxuu bilaabaa inuu kulli tirtiro. Adiga intuu tirtira waa sugay. Marka adi intaan rabo maanta inaan ni tuso. Please, haddoo ni caawiya videogan, subscribe iyo like igu caawiya ininkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.